Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah. Halkudhigaas maalintii Xasan Dabaal uu soo bandhigayay waxaan dhehayna arka joog aan dhehayna, yaa arka joog aan dhehayna. Dadku ma og tahay qofka markuu maangaab iska yahay oo aqligaab iska yahay, waxaa weeye wixii loo soo alifoo loo sheego iska qaataa. Barnaamijkayga waxaa waaye Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Xasanow, intay joogtaa cawada? Bal naga sii war. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, bal maanta war naga sii. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaasaa waxay rabaan marka saas dhaqankooda u yahay inay mataqaanaa dad u talshaan. Shalay waxaad ku hadlaysa iyo maanta waxaad ku hadlaysa, Xasanow, maxay tahay? Niyo mashalaad waalneed oo waalidaada ku saxneed, ma maantaad waalan tahay oo wixii shalay aad tiri miyaad khilaafaysaa? Bal noo caddee. Adugu baa lagaa haya intaas, adugu baa lagaa haya. Wax kale ku caayi mayno, ku aflagaaday mayno, wax kuu dhibi mayno. Xasanow, shalay warka aad sheegtaan kuu sheegaynaa bes, iyo maanta waxa aad sheegaysaan kuu sheegohaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya waa kaasaa, waa kaas arka. Soomaaliya waa kaasaa arka. Dalkeennii dad waalnaa qoorta Ilaahay u gashay, dadaan xishood lahayna qoorta u gashay, dadaan sharaf lahayna qoorta Alla u gashay, dadaan istaxyo lahayna qoorta Alla u gashay. Waa Xasan Sheikh. Xasan 3 milyan oo Sacuudiga ka qaatay doorashadii hore 2012-kii. Markaasa waxaa la yidhi dowladda Iiraan xiriirka u goy. Markaasuu xiriirka u goyay. 3 milyan ahayd, 3 milyan aa la siiyey. Nin asaga lamida oo Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdana 80 milyan ta loo kela Qadar u goy xiriirka. Asuur waxaa igala dhexeey anigu Qadar haddaa isdirteen idinkaa la diray, maana la diray. Warniga iga raalli ahaada. Warniyaha Xasan Sheekh ba waa qaadan jiriye, waxaan qaaday dheheen. Anigu Xasan Sheekh miihi, Xasan Sheekh anigu miihi. Marka ow qaroofow, luga qaroofow iyo ow gacandheer iyo dhuundheer waa taas dhaxalkooda, waa taasaa. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii aan ka taganay xumaan uguma tegin, waa iska ilowsho, raalli layga ahaado. Laakiin waxbaan soo tiri rabaa maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu afkayga beenka dhowr. Waxaan ka bilaabaa dhammaan garaadada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan beeldaajaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan boqorada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan wabarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan ugaasyada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan imaamyada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan malaaqyada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aada ogsoon tihiin, waxaa dhintay muddo hadda laga jooga 5 bilood, 6 bilood ku dhowaad, Allah u naxariistay, ugaaskii beesha Murursade, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Qolo kasta dhaqanay leedahay. Annagu dhaqankanaga wuxuu ahaa ugaaska markuu dhinto in la sugo intii xaasaska ugaaska uu qabo asayda ay ka dhacdo. Markay asayda ay ka dhacdo, beesha Uu ka soo jeedo ugaaska ee reer ugaas la yidhahdo inay tashadaan, soo doortaan musharaxi ay keenaan ninkay u qoondeeyeen oo ugaasnimadii uu qabto. Markaas kadibna jilib la yidhaahdo Majabe oo Murursado ah ayaa loo keeni jiray, kaasaa gogosha dhigi jiray, Murursadaha kale u yeeri jiray. Sidaas ugaaskii laysku waafaqi jiray, lagu caanadaadan jiray. Markaasna xaflad weyn loo dhigi jiray oo ummaddu ay ka soo qayb gasho, lagu casuumo ugaasyada, garaadada, malaaqyada, wabarada, imaamyada, salaadiinta, boqorada, lagu marti qaado oo lagu shaaciyo ugaaska. Allah u naxariistee Cabdullaahi Ugaas, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, saaxiibkay u ahay. Qoyska dhaxaltooyadana reer ugaas waxay ku socotay markii laga soo bilaabo Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Allah u naxariistee. Markuu dhintay waxaa talada qabtay Ugaas Rafle, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Isna muddo gaabanuu haayay, waa dhintay, Allah u naxariisto. Ugaas Cabduqaadir, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde ayaa haddana kursigii ugaasnimo ee boqortooye kusoo fadhiistay. Ugaas Cabduqaadir in muddaahuu joogay. Aniga iyo asagu ugaasku waxaan xasuustaa 1999-kii yaan ka qayb galnay shir lagu qabtay Beledweyne oo beelaha Hawiye isugu yimaadeen, oo ugaaska, ugaaskii Xawaadle, Ugaas Khaliif, uu gogasha dhigay yaan ka qayb galnay. Waxaan degnay oo nala dejiyey hoteelkii Sheekh Cali Jimcaale Baraare. Wafdi badanaan ahayn. Waxaan ka xasuustaa anigii ugaaska qolaan wada degnay, Maxamed Deeraa ku jiray, Xasan Bilootaa ku jiray, Korneel Balaagaa ku jiray, rag badanaa ku jiray. Kadibna uun koox dambaan ugu soo biirto oo uu ka mid yahay Maxamed Xasaxaad uu ku jira lagu soo biireen. Ugaas Cabduqaadir, Allah u naxariisto, waa dhintay. Hadduu Ugaas Cabdiqaadir u dhintana waxaa la duubay oo duubkii laga dhigay, Allah u naxariistee, saaxiibkay aan asna isla soo qariibnay, isla soo shaqaynay, meel kastana isla soo marnay, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Sidaasay silsiladu ama dhaxaltooyadu ay ku socotay ugaasnimo ee beesha Murursade. Haddana waxaan rajaynaynaa inay dariiqaas ay ku socon doonto. Beeshina waxaan maqlayay in war fiican iga soo gaaraya inuu shirar fiican u socdo, guntii iyo gabagabadiina mardhow la shaaci doono. Ummadda Soomaaliyeedoo na sugaysay na waxaan u soo wadnaa ugaas lagu kalsoon yahay oo dhaxalkii reer Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde ku socda ayaan soo wadnaa. Marka taasa la ogaado, Soomaali in muddahayna sugaysay. Waxaan caawa idinkugu bishaaranayaa in 100% beeshu ay isku afgaratay maalmaha dhow in la shaaci doono, insha Allahu tacaala, ugaaskii hawshaas booskaas maqan buuxi lahaa, haddii Ilahay raali ka dhigo. Waxaan leeyahay marka taasa la ogaado, dadka waxgaradka ah waxa laga sugo. Islaam gurigeed la aado iyo islaamo mataqaanaa guryahooda loo fadhiista oo taasu shaqayn mayso. Waxaan leeyahay way sog yihiin kuwa howlahaas wadana, tartiib ha la yidhaahdo. Wiilkan adeerka u ahay, Cabdulaahi Ugaas, saaxiibkay u dhalana, waxaan leeyahay maandhow dadkii kaa waaweyn ayaa joogay, iimaanka Allah ku galsho. Kuwii adeerka Ugaas Cabduqaadir, Ugaas Xaashi, Allah u naxariistee, caanaha ka xadi jirayna, maandhow waxaan ku leeyahay iyose qarkaa tuurin aahe, iyo qarkaa tuurin, adeeradaahaa jooga, tartiibaan leeyahay. Maandhow waa lagu duceeyahaa tartiibta. Kuwii caanaha ka Adeerkaa kaxali jira oo kuwa agtaada fadhi, dhinacaaga kuwa fadhiyo garka weyn la waaya maanta joogaan, saas u naqaanaa taariikhdooda. Marka intaasaan kusoo koobaa. Soomaalina waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan waxaad naga milaysan doontaan war fiican oo lagu farxo. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa sidii aada ugu soo qayb gasheen tacsidii iyo duugtii iyo intii noo soo tacsiyeysay. Aadan kaga mahadcelinaynaa. Insha Allahu tacaala wixii akhbaarna annagaa idin soo gaarsiinayna, khaasatan anigoo xasawalayahaa go-aanka ugu dambeeya markii la gaaro idin soo gaarsiinaya. Waxaana rajaynaynaa garaadada iyo ugaasada iyo malaaqyada iyo salaadiinta iyo beeldaajiyaasha iyo boqorada iyo wabarada iyo imaamyada iyo dhammaan ugaasyada Soomaaliyeedna inaan warka sida ugu dhaqsiyaha badan idin soo gaarsiin doono. Waxaana rajahaynaa nagu ixtiraami doontaan ninka aan ku dhawaaqno miiska soo saarno, inaad nala qaadan doontaan, idinkuna aad ka ducay doontaan. Soomaali hees raacdo, cadowga ummadda Soomaaliya ha jabo. Waxaan rabaa oon rabaa inaan halkan ku daraa waxay tahay, colaadda dagaalka ee la horihaayo ha laga waantoobo. Waxaan ogsoonnahay hubkii qaranka Soomaaliyeed in maanta beelo gaara loo qeybiyo waayo si loogu duulo beelo kale oo Soomaaliyeed. Anagoo ku hadlaaya magaca inta Hawiyaha samadoonka, anagoo ku hadlaaya, waxaan ku baaqayaa inaan beri ka nahay arrintaas iyada ah. Xasan Sheekh iyo kooxda la adeegata iyo ina Macalin Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid guryo bay ku jiraan inay hawshaas wadaan. Raalli kama nihin dhiigga Soomaaliyeed ee daadahaya meel kastuu jiro, raalli kama nihin. Haddii hub la dhiibayo, maa walaalahayna Xawaada la siiyo hubka dagaalka Shabaabka kula jira? Markii beel lagu hubayhayo hubkoo beel kaloo Soomaaliyeed oo dhulkeeda degan yahay duulaan lagu yahay. Waxaan ugu baaqaa beelaha Leelkase iyo Mareexaan, gees ilaa gees, digtoonaada, waa liigu soo maqan yahay, digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.